الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Waddankeena Ilaahay subxaana wa tacala cadowga dibadda iyo kan gudahaba ha ka badbaadiyo. Ugu dambayn, waxaynu maraynaa 15-ka May. Maanta waxaa laidinka rabaa inaad u codaysaan raggan saddexda ahoo aan sawirkooda meesha soo saaray, inaad u codaysaan oo aad u kala codaysaan cid walba oo aad isleedihiin, ciddaad isleedihiin waa ugu fiican tahay ama waa ugu habboon tahay inaad u codaysaan. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, 15-ka May waa maalin ku suntan khayr iyo horumar Soomaaliyeed iyo xornimo Soomaaliyeed. Waa maalintii ururka dhalinyarada SYL loogu magac daray. Waa maalin Soomaaliya ay guulaysatay. Haddana waa ku aaday. Waxaa dhici karta inay iska si accident iyo ku talagal la-aana ugu aaday, laakiin waa xadiis baa nabigu wuxuu ku yidhi sal ll ly slam, Abu Hureyra wariyey xadiiska, Bukhaari buu ku yaallaa, wuxuu laa tiyarata, baasaysi ma jiro, wa khayruha alfa'lu, waxa ugu khayroon waxyaabaha la maleeyana saada. Waad maqli jirteen Soomaalida waxay tiraa saadaa samale. Markaa wax fiican tiraa, insha Allah waad guulaysanaysaa, saadaa samale, Ilaahay ha iga aqbalo weye macnaheedu oo af Soomaali ah. Arrintaa iyada ah baan marka waa la weydiiyey marka nabiga sal slam, saxaabada weydiiyey, waxay yidhi qaala wama alfa'lu yaa rasuul, maxay tahay saado? Markaasuu alkalimatu saalix yasmacuhaa axadukum, kelmad wanaagsan, alkalimatu saalixa, kelmad wanaagsan oo yasmacuhaa uu maqlaayo axadukum, qofka qofka kale u sheegayo, saasaa insha Allah waad guulaysanaysaa, halkaasaa waxbaad helaysaa, waad ka kacaysaa, waad ka bax, ma arkaysaa, bay ku aaday. 5 sano ka hor dowladda hadda jirtaa dhalatay, buuq baa lagu kiciyey. Iyadoon 6 biloodba jirin baa dagaal lagu bilaabay. Yaa ku bilaabay? Dadka shacabkaah aad buu usoo dhaweeyey. Waxaa ku bilaabay siyaasiyiin caraysan. Oo maxay la caraysan yihiin? Waxay barteen bay ka waayeen, isbeddel bay arkeen. Isbeddelka lama jecla. Ilaahayna waa sababtu u yidhi in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay dad waxay haystaan kama bedelo, xaaladay ku jiraan kama saaro, iyagu inay iska saaraan weye. Markay bilaabaan waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana, qofkii soo dadaala oo wanaag u dhaqaaqa dhankiisa waa u fududaynaa, waa ugu kaalmaynaa buu Ilahay yidhi subxana wa tacala. Marka Soomaaliya dhaqaaqay dhaqaaqday iyo isbeddelka ay samaysay, dad badan baa ka carooday. Waxay isugu jiraan ajnabi iyo intii ka muufaysan jirtay siyaasadda. Maxaa yeelay laaluush ma jiro, khiyaana ma jirto, tuuga ma jirto, boob ma jiro, burbur ma jiro, handadaad ma jirto, mooryaanayn iyo isu dowladayn iyo qoryo inta laysu gurto lays handadaa ma jirto. Dowlad baa la dhisay, musuqii baa lala diray, lacagtii baa la xakameeyey, dariiqada ay maraysa dariiqa waxaa laga dhigay digital ah, dayn cafis baa la bilaabay, xornimadii dalka xabad xabad loo soo celiyey, ciidamadii baa la dhisay, amnigii baa laga arkay oo isbedelay, Al-Shabaabkii baa magaaladii laga saaray iyo agagaarkeedii. Ma arkaysaa? Waa la yaabay, buuq baa kacay. Intii ka qadayn jirtay dhibka iyo burburka Soomaaliyeed baa buuqay. Remember, marka leeyahay suma wallahi suma wallahi leeyahay, dowladdu 2 sanay jirtaa, labana waa u hartay. Oo maxaa loo bixinaya? Maxaa loo saaraya? Waxaa kaloo maanta farxad ah oo saad ah oo waxaasoo dhan ay ii muujinayaan insha Allahu tacaala Soomaaliya inay mar kale guulaysanayso, in laga baxay kooxdii darfaha iyo tafaha ku dheganayd doorashada, sheekadoodiina ay soo dhammaatay, waa afjarantay, no more. Wax kastoo mushahar la dheeraysto 10 beri baa ka dhiman. Ilaahay mahadi wey, Rabbi baan ku shukriyeynaa, waxaana weydiisanaynaa inuu dalka u hiiliyo oo noogu hiiliyo inaanu helno wax fiican baa noo muuqda, nal baa nooga baxaya. There is a light at the end of the tunnel. Qof meel god oo mugdiga ku jiro soo socda soo socda oo iftiin u muuqdo, markuu iftiinka arko wuxuu garanayaa inuu dhulkii ka soo baxayo oo dibadda usoo baxayo. Dadkaas Soomaalida ahoo nafaqa ka dusaya oo iftiinka u muuqdo, iftiinka inuusan Ilaahay ka damin. Nimankii aynu soo barannay oo haadaanta ku riday inaan Ilaahay dib dambe ugu celin baanu Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacala. Waxaan kula talinaynaa dhalinyarada oo u badan baarlamaanka. Dadka codka haystaa waa idinka, ummadda inteeda kale macno ma leh.
Waxaa codaynaya waa idinka, waxaa wakiil ka tihiin annagoo dhan. Noogu hiiliya sidii 15-kii May raggii loogu magac daray ay iyagoo idinka yar yar oo idinka dhaqaala yar oo idinka awood yar oo idinka aqoon yar ay dalka ugu hiiliyeen, maanta ugu hiiliya, xildhibaanow. Isbeddelka lama jecla. Isbeddelkaa 5ta sano soo bilowday waxaa ka horreeyey musuq baahsan. Ninkii meesha soo galaaba inuu taajiro, inuu huteella dhisto, inuusan qarsanay magaalada nus leeyahay. Magaalada nus madaxweynihii kan ka horreeyaa iskale Muqdisho. Hantidii qaranka oo dowladda oo dhan baa maqan oo gacantiisa gashay. Haamihii gaaska iyo lagu keydin jiray naaftada iyo baasiinka oo iskool bulisi xaafadaydii Xamarjajab ku yaallay, iskuulladii, dhulkii ereboorada xaafadaha Galmudug iyo la baxay, yacni waxa aa garanaysa xataa shuttle-ka dadka qaadaya, dhulkii hantida qaran ee maxaan ku ihahdaa sona dhulkeedii, isgaarsiinta dhulkeedii, war adigu you name it, isagoo faramaran buu soo galay. Saasoo kalea la yaqaanay. Waxaa lala yaabay musuq la'aan, buuq baa la bilaabay markiiba, qayla afka la furto. Weliba raggii iyaga ahaa oo caanka ku noqday inay dabaqya jeexdeen, iyagoo faramaran intay soo galaan dabaqya jeexday yaa buuqaya. Marka waad kala taqaaniin, xildhibaanow, intii wax la kala garan karo waa noolaydeen. Qabyaalad yara iyo been iyo waxyaabo la maleegay ha u jilcinina. Isbeddelka lama jecla, isbeddelka dhammaystira. Soomaaliya chance labaad siiya. Continuation wax la yidhahdaa jira. Waxaa ka dagaalama ajnabiga dalkan duulaanka ku ah, doonaya resourceska dalka inay iska dhuuqaan. Waa la gurtaa dalka, uranium baa lala baxaa, dahab baa lala baxaa, diamond baa lala baxaa, dhulkao dhan baa lagala baxaa, kalluunkii baa layska gurtaa, balaayo o dhan baa ku socota dalka. Ugaartiibaa waxaa lagu qabsadaa diyaarada, lagu weeraraa, lagu cayrsadaa oo la dabargooyey. Waxaa la rabaa in la sii wado oo ay sii socoto, maxaa yeelay dowladdii chance la siin maayo rabtay inay shaqayso. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ma oran Rabbi baa ummadda u hiiliya. Ee waxaa la rabaa marka xildhibaanku inuu caatifadda qabaliga ah iyo sheekooyinka raqiiska ah oo lagaga danaysanayo uu kala fahmo, inuu garto waddaniyadda, inuu dalka garto. Anigu markaan u jeedo laba nin oo labaduba madax noqonaya, ninkii hooyaday guursadaaba waa adeerkay. Waxba igama khuseeyaan shaksiyan, personally. Maxaa iga soo gelaya haddaan ahay xildhibaanka ah? Hadduusan lacag isiinayn oo jaga isiinayn, at least midka dadka mushaharkooda siinayo aan ka boobayn, midka aan 9 bilood iyo 10 bilood mushahar lagu lahayn, midka aan khiyaamada iyo khaa'inimada la gelayn heshiiska wadamada duulaanka ku ah dalka ee ka dhex saaraya siyaasadeenna, ka xoreeyey siyaasaddeena. Isbeddel baa ku dhacay, isbeddelkaasna lama ogola. Labada qolo, qoladii loo shaqayn jiray oo ahaa ajnabiga ma ogola, qoladii u shaqayn jirtay oo ka bariisayn jirtay oo NGO-yada iyo ka shaqaystaana ma ogola. Labadaa qolo marka dalka uga hiili. Labaduba isbeddel ma ogola, continuationna ma ogola. Continuationku wuxuu keenayaa qof wax bartay, luuqyada la mara ogaaday, meel kastoo mushkila ka jirta fahmay, raba in laga baxo, iyo qof hadda barbaranaya isku wax ku tari mayaan. Qof gurguurasho ku jira iyo qof ordaya, haddii bahal laga cararayo, nina waa ka cararaya, waa fogaanaya, nina markiiba waa la qabanaya. Soo ma arkaysid? Marka qof haddeer barbaradana ma rabno, mid aan ku baranay inuu tuug yahayna ma rabno. Waxaan rabnaa ama waxa hadda aan haysano, light baa noo muuqda. God baan ku soo jirnay iyo haadaan, iftiin baa muuqda. Isha ayaan sacabna laka saarin. Nin kastaa waa la yaqaan, record buu leeyahay. Raggii badda la shaqaysan jiray baa jooga oo badda gatay. Kuwii badda nagu haystay oo Kenyaatiga ahaa oo kuwa noo loogeen, kuwa xiriir hoose lalahaa baa jiray oo fashilan. Kuwa waxaa jiray iyagoo madaxa oo dagaal dowladda ka dhexeeyey iyagoo xiriir hoose lalahaa. Ma arkaysa? Dadka waa la kala yaqaan. Waxaan u baahannahay xornimo. Hawadeenni waa soo noqotay, baddeenni waa soo laabatay. Ilaahay mahaddii, si kasta oo loola diriray dowladda hadda jirtaa waa diiday inay madaxa rogato. Kor bay madaxeeda u qaaday, madaxeeday kor u qaaday. Rukuuc iyo sujuud waa diiday. Ajnabi inay stooge u noqoto iyo jaajuus waa diiday. Xor, ma arkaysaa? Marka xildhibaan, bahasha aday gacanta kugu jirtaa. Ilaahay uga cabso, Rabbi uga cabso. Lacag baa lala ordayaa, gaajana way iska jirtaa, dareen shahwana waa jiraa.
Zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaai walbaniina walqanaatiiri almuqantarati min aldahabi walfida walkhayli almusawamati walancaami walxarth, dalika mataacu alxayaati addunya, wallahu cindahu xusnu lma'aab. Bal haddee eeg hadalkaa: adduunyada, lacagta, caruurta, haweenka, quruxda, dahabka, luulka waa la jecel yahay, fardaha, shaxshaxda waa la jecel yahay. Marka shahwaad waa kugu beeranta. Wa inahu lixubi alkhayri la shadiid. Insaanku inuu lacagta jecel yahay way kugu abuuran tahay. Haddii aad ka fursan weydid oo lacagtaa aa qaadatid, lacagaha anigu waa sheegay, qaar baa xalaala. Lacagta Deni watoo kala ka mid a oo laga soo boobay reer Puntland oo beerka dhulka ku hayo gaajada, qaarna laga keenay ajnabiga, lacagaha boorsada lagu keenay oo Imaaraadka iyo Kenyaatigu ay hoos ka soo dusiyeen. Lacagtaas xalaal wey in la qaato, waa khaniimo, waa lacag loogu talagalay dalka in lagu baaba'sho. Adeerow, lacagtana qaado, codkana dalka sii, dalka sii, u hiili dalkaaga. Mar kale continuation dowladda ugu dar 4 sano cusub. Haddii aadan helin qof ka fiican kuwaa naqaanay oo caatada ahaana hainoo keenin, midaan la garanayn oo meel loo raaca la aqoonoon record lahaynna hainoo keenin. Haddaadan wax ka fiican hayn, inoo dooro dowladdeenna. 4 sano ugu dar. Buuqu war xumow laguwaa halkaa laga bilaabo 4 sano cusub. Isagana waxaan ka rabnaa, adeerow, Rooble iyo kale hanoo keenin mar dambe. Dad aad la hubo wax noqon kara, wax qaban kara, adna wax ku taraya, dalkana wax taraya noo keen. Dad noqon kara dowlad, dowladnimona yaqaan la kaalay oo dalkan ka kaxeeya meesha. Xildhibaanadu ha kula shaqeeyeen, ummaddu ha kula shaqayso, laakiin dalka meesha hadda uu taagay ka dhaqaaji, horay u soco, waxaa dhiman ku dar, horay aan u dhaqaaqno. Mar kale waxaan ku celinayaa, kala doorta raggan gadaasheeda ka muuqda, u codeeya. Mid waa waxaad saaraysaan love, midna waxaad saaraysaan like, kan kalena waxaad saaraysaa hug iyo maaragtay mucaanaqa baad saaraysaan. Kala doorta, tusa xildhibaanka idin daawan doona idinka aragtidiinu meeshay jirto, isaguna markaa ha idinku raaco. Khayr badan baa idiin rajeynaya, insha Allahu tacaala. Waa isku soo noqnoqonaynaa baryahan. 15-ka May waa maalin saad fiicana. Ilaahay haynoo ka dhigo maalin aan ku faraxno waxaan haysanno iyo wax ka fiicanna aan helno, hoosna aanaa u noqonay, aan kor una aadno. Ilaahay intaasaan weydiisanaynaa. Khayr badan baa idiin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.